Degmada Daroor ee gobolka Jarar ayaa waxaa sanad miisaaniyeedka 2007 u qorshaysnaa in laga hirgeliyo 11 baraagood oo ah kuwa biyaha roobka lagu kaydiyo, kuwaasoo waqti xadirka lasoo gebagabeeyey islamarkaana xadhigga laga jaray. Waxaana munaasabadii xadhigga laga jaraya kasoo qayb galay maamulka degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmada Daroor oo ay ku wehelinayaan madaxa xafiiska biyaha iyo bulshada ku dhaqan tuulooyinka iyo santarada laga hirgeliyey baraagahani. Gudoomiyaha degmada Daroor Mudane Cabdilaahi Sheekh Faarax oo xadhigga ka jaray baraagahani ayaa sheegay in baraagahan ay door muhiima ka qaadanayaan qorshayaasha kor loogu qaadayo adeega biyaha nadiifta ah ee bulshada loogaga faa'iideynaya, iyadoo lagu kaydinayo biyaha roobka oo bulshada u sahlaya in goobaha ay ku dhaqan yihiin ay ku helaan adeega biyaha ay u baahan yihiin.
Tani waa mid ka mid a 11-ka barkadood ee degmada Daroor sannadan u qorshaysay 2007-da, waana barkadii u dambeysay een xadhigka jirkeeda samaynay. Waxa weeyaan waxayna ku taallaa goobta santarka Kamidle oo ka tirsan degmada Daroor. Waxaad ogtihiin xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay biyaha siisay priority gaar ama ahmiyad gaara la siiyey, sababtoo ah 1, 2, 3, 4 iyo 5ba waxaa la yidhi biyo. Taas awgeed sidii barkadan laydinku qoday inaad idinkuna jawaab fiican uga bixisaan oo aad noqoto mid adeegii loogu talagalay bixisa. Waxaad ogtihiin barkadani waxay ka kooban tahay 600 oo mitir cube. Marka waxa weye barkadaas inay noqoto barkad aad ilaashataan, muhiimaddeedana aad idinku yeelataan oo lagama maarmaan.
Madaxa xafiiska biyaha ee degmada Daroor Mudane Cabdilaahi Mukhtaar ayaa isaguna bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ilaashadaan baraagahani hadda la dhammaystiray ee ay iyagu ka faa'iidaysanayaan.
Barkadani waxay ka mid tahay 11 baraagadood oo sanadka 2007 aan ka fulinayna degmada Daroor. Barkadan maanta xadhigga aan ka jarayno oo ay ku baxday ilaa 550,000 lacag gaadhaysa ayaa waxaan maanta xadhigga ka jaray, iyadoo ugu dambaysay run ahaantii mashaariicdii sanadkan biyo ururinta 2007 loogu talagalay degmada Daroor, waqti xaadirkanna dhammaadeen, halkii tii ugu dambaysana maanta xadhigga aan ka jarray. Xukuumaddu qorshihii ay qaadatay way dhammaystirtay, way ka soo baxday. Ilaa barkad maxaan ku dhahayay ay ku baxday hal half milyan ayaa maanta halkan ku dhammaystiray xadhigga ka jarray. Haddaba shacabka degmada ee santarka Kamid waxaan kula dardaarmaynaa inay barkadaas si loogu talagalay oo faa'iidaystaan.
Shacabka ku dhaqan tuulooyinka laga hirgeliyey baraagahani ayaa caddeeyey in ay aad ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay ilaashan doonaan iyagoo ka faa'iidaysanaya adeega biyaha.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay mashaariicdan ay noo sameysay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, annaga oo waagii hore ugu doonan jirnay meel aada fog biyaa ugu doonan jirnay, iminkana ay xaafadahaygii dabadoodii biyihiina looga dhigay. Haddii ay dee maxay tahay ay caafimaad u baahdo, haddii uu iskuul u baahdo, haddii ay bulshadu u baahantahay, aad waxaan ugu faraxsanaa ugu soo dhaweynaa barkadahan naloo qoday.
Waxaananu ballan qaadaynaa inaannu dayactiri doono dayactirkeeda iyo yani sida yani lanoogu galay, sida lanoogu soo dhigay inaanu uga faa'iidaysan doono. Taana waan ballan qaadaynaa anigoo ku hadlaya codka shacabka.
Barnaamijka biyo ururinta ayaa ah mid sanadihii u dambeysay bulshada deegaanku ay ka faa'iidaysteen, oo kaasi oo ah mid lagu xaqiijinayo horumarinta adeega biyaha nadiifta ee deegaanka.